Markii magaaladaanu soo gallay ayaa laygu yidhi Ilaah Hagarwaafi baa magaalada degan.
Halgan iyadana halgan.
Iyadana halgan la yidhaah.
Yes.
Markan yaraan arkaysaan Hagarwaafi baa dee u awowa oo inantiisaa dhashay. Adduunkan aad arkaysa gebigiisana magac baa lagaga tagaa iyo gobonnimo. Wuxuu kaga tegayaa awowgeed inantaa, inantana waa aabbaheed Hagarwaafi. Gobonnimo iyo xorayntiinuu kaga tegay, naftiinna ayuu idiin maareeyey. Magaca aad ku faantaan haddaa Garxajis tihiin, saraakiisha aad ku faantaan buu ka mid yahay iyo reer Somaliland oo dhan.
Iyo midhaha la cunay oo dhan.
Haa, wala daday maanta haddaba aad soo booqday dhashiisii, qodhiin iyo xidhaniin iyo xiniintii, nin kastoo dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo Garxajisow, ama inan dood leh oo deeq leh oo Garxajisow, inuu ficil lahow halkaasaynu afar baqsin uga dhisi weyn.
Gurigiis ku jirsanaa.
Wakaa.
Ku qabo.
Wax kale haddaba idinka codsan maayo anigoo Baabulaahi ah. Iyadu waxba namay weydiisan. Haa, waxna siiya may odhanin. Annagaa u garanayo. Waxaan idhi udubkaa cidhidhiga u tegey gabaygii la odhan jiray, ma cid kalead moodayso cududda habari wala siiya ciidagala maha ma maqasha cuqaal talisa culimo miisaan leh Ilaahay cershiga uumayow kaaga caban maayo. Kolley hablahayga way dhegaysanayaan, qurbaa jooga, inamadina way dhegaysanayaan, qurbaa jooga. War wax kale idinka codsan maaye, hadalku annagu naga soo go'ay oo idin nidhi inantaa afartayda maqsin waa u dhisaynaa. Ta ugu horraysana anaa bixiyey, 500 ee ugu horraysa aniga ayaa dhigay, ama iga hadhaamay soo raaco. Wax kaloon Hagarwaafi ugu abaalguda garan maaye. Afartaa maqsin aynu u dhisnay haddaynu dhashiisii aragnay. Aadna waa idiin salaamaya.
Baab sheegay horta ayaan halkan ay degan tahay dariiqada Beerato, carruur bay ku haysataa fara badan, innagaa gurigeedii taagan. Marka way inaga mudan tahay, iyadoo aan waxba na weydiin, way inaga mudan tahay in gurigaa loo dhiso iyo ka badanba. Gurigaa iyo ka badanba way inaga mudan tahay. Way nagaa, waa idinka sugayna.
Halkan laba farxadood oo runtii shucuurta iyo dareenkaygaba maanta door weyn ku leh ayaan kala kulmay dariiqada Beerato, anigoo ka mid ahaa wafdigii Baabulaahi hogaaminayey, isla markaasna ka mid ahaa odayaashii deegaanka ku soo dhoweeyey dariiqada Beerato. Runtii waxa weeyaan soo dhoweyntiisii iyo shucuurtiisii iyo mataqaanaa dareenkii shacabka aad iyo aad u taageera, si gobonimada u soo dhoweeyey. Maanta halkan buu casuumadda ku lahaa. Wakhtigu inkastuu nagu koobnaaday, dadka iyo farxadda, hadday dhallinyar tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday waayeel tahayba, farxaddayda labaad waxa weye midaan la soo koobi karin. Maanta anigoo halgankii doorku ku lahaa iyo taariikhdiisii aan hayo, midhihiisiina ay tahay tan aynu harsanayno, mid ka mida dhashii adduunka keligeed uu kaga tegey, siduu shiikhulbeledku noo sheegay, inanta inaha Ragwaafi weynantiisa adduunka korkeeda maanta iyadaa ka nool iyo tafiirteeda. Waa hooyo 12 carruura ku haysata dariiqada Beerato. Gurigeeda ay ku nooshahay ama ay degan yihiinna waa guriga aad aragteen odayaashu ay ka hadleen. Carruurteeduna waxa weye maasha Allah, Allah u barakeeyo, ha u siyaadiyo, waa 12 carruura. Saa awgeed Baabulaahi markuu weliba xog waraystay, u kuurgalay, arkay iyadoo oo hooyada inantaa dhashii mujaahidka ah aan iyadu haba yaraatee wax duruufa iyo wax arrina toona aan ka hadal, wuxuu go'aamiyey Baabulaahi ku dhawaaqay in dhulkii way haystaane in carruurtaa iyo hooyadaa uu ka muuqdo tacabkii u aabbaheed qarankan iyo dadkanba geliyey.
Waar naftiiba inoo horay dee.
Ganacsato iyo hadday nahay qurbajoog iyo hadday nahay xukuumad iyo dowladba, waxa weeyaan wax yaroo halgankiisii naftiisii dhammayd buu inoo horee in yar inaynu u qadhiidhno ayaynu baahanay. Way u mudan yihiin, waa u qalmaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka Baabulahi haddaan kugu daro, mana u malaynayo arrintaas 24 saacadood gudahood inay kaga soo jawaabi doonaan.